Shidaal badan nahay ama shidaalkeenu shidaalkooda ka wanaagsan caddaynuma hayno, laakiin shidaalka especially badda madow laga helay wuxuu ahaa shidaal iminka tiradiis ma soo koobi karo, laakiin wixii lagu qiyaasayey oo aan weliba meel iyo laba ton ahayn, dhowr meelooda shidaal fara badan buu ahaa. Kan laga helay qaybta ay Libiya xuduudda ka wadaagaan baddana saasuu ahayo qaybta Turkiga. Marka wax uu dalkiisii kala soo baxayo, dadkiisii u soo saarayaan, deegaankiisii ah, marnaba kama faa'iido badnaan karto inaadeer waddan kale kama faa'iido badnaan karto. Marka timir lef baa ku jirtee, ma inaga laftigeenna waynu aragnaa Sacuudiga dee, Maraykanku isagoo shidaal leh, wadamo badan oo shidaal lihi ka xigaan, haddii Ilaahay kureebaa, haddana Sacuudiga dee la dhurayaa intaasoo sano lacagtiisii iyo shidaalkiisii iyo wixiisii oo dhan, iyagana leeyahay bariiskaa cuna, adhigaa dubta, qudaartaa cuna, noolaada, iska noolaada, islaamihiinana fuulfuula, masaajidadana gala.
Innagaba in layna yidhaahdo cuno, islaamihiina fulfula, maxaa ku
Innaga laftigeeda waxaan maqlayaa Turkigu isagoo leh 2026-ka wadanka Turkigu wuxuu noqonayaa qani.
Mee gala dagaalku
Waxa qaniga laga noqonayaa waa shidaalkeenna.
Gala dagaalku inaadeer arrinkaas laba un buu kala baxayaa. Horta marka koowaad, dalka Turkigu wuxuu soo arkaa dal weyn oo hadda dalka Maraykanku ma kula tahay in Sacuudiga iyo dalka Maraykanku shidaalka ku jira isku dhow dhow yihiin? Dalka Maraykanku shidaal aad u tiro badan buu leeyahay, laakiin lama soo baxo oo wuxuu dhigtaa dagaalada, waa kayd. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa marka xagga siyaasadda haddaynu ka fiirino in shidaalkaas uusan hadda rabin inuu soo saaro oo is leeyahay waxaa laga yaabaa inaad dagaal weyn gashid, dagaalkaas oo laga yaabo in wadamada shidaalka ku siiya la cadaadiyo oo shidaalka kaa goostaan, marka xilligaas baa ku badbaadaysaa. Arrinka labaad waxa weeye, anugu taa waa hubaa, jaraa'idna waa ka akhriyay, waa arrimaha geopoliticska. Dalkan Turkiga badda madow wuxuu la wadaagaa dalka Griiga. Dalka Griiga dalka Turkiga dagaalo fara badan oo biyo maydhaa dhex maray, taasoo jirta.
Inaadeer, maya, Griiga lama wadaage. No, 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 no. Inaadeer, ha khaldin. Yaa khaldin, halkan ku soxo inaadeer.
Maya, marar dhowr jeer maraakiibta shidaalku Turkiga ay baadhayeen badaha, anaa xasuustay naadir, waa akhriyay oo dalka
Ha inaadeer, lama wadaaga dee, Griiga lama wadaago.
Okay, hadda midaa kuu sheego, anaa akhriyay inaadeer dalka Griiga.
Griiga horta arrinka aan kaa saxo inaadeer siyaas halka aan kaa saxo.
Maya, kole Badaha mid ka mid ah dalka Griiga anaa wallaahi akhriyay uu leeyahay baddaas annagaa iskale oo dagaal dhici gaadhay, dagaal anaa taa 100% huba.
Maya, aan ku saxo. Inaadeer, haya.
Badda Qubrus miyahayd adu badahaas?
Inaadeer, maya, aan ku soxo gacali, aan kala faa'iidaysano. Wadanka Griiga iyo wadanka Turkiga, especially gasiirada badan oo Turkigu leeyahay baa dagaalkii labaad laga qabsaday, sidii baa loo haystaa, dad Turkiya baa ku nool. Meesha ay isku hayaan waa gasiirado badda dhexdeeda. Wadanka Turkiga waxaa loo jiraa 40 miles gasiiradaha ku yaala oo dad Turkiya ku nool yihiin, Griiga weli kantaroola. Waxa ay isku haystaan waa tan, laakiin badda Madoobe inaadeer waa dhinaca kale, waa Ruushka iyo Ukraine baa badda Madoobe ka dhexaysa. Waxaan u malaynayaa iyadana waxaa dhinac ka soo gasha, labadaa waa hubaa, labadaa waa hubaa. Waxaa ka soo gasha iyaduna dhinac wadankii uu u hiilinaya Turkigu, muxuu ahaa magaciisii?
Azerbaijan.
Azerbaijan baa iyaduna meel ka soo gasha. Marka waa qaybta shishe oo badda madow way xidhan tahay badda madow.
Waa saas Waa saas, badda madow Ruushkaas iyo weeye, laakiin siyaasiyow, Soomaaliya inaadan in shidaal loo qodo waxaa ka horeysa in lacag shilin Soomaaliya loo sameeyo, waxaa ka horeysa in ceelal biyo loo sameeyo, waxaa ka horeysa inaad ikaad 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 inaad ikaad ikaad, waxaa ka horeysa dowlad cagaheeda ku taagan oo stable ah oo waddanka xukunta.
Waxaas
Waxaa ka horeysa dadkan qoryaha meelaha la taagtaagan oo isqarxinaya in la xalliyo.
Ma laga yaaba haddii lasoo saaro inuu inooga daro?
Waaba dee macquulba ma ahanba. Hadda waddanka Soomaalida dadku ku leeyihin shidaal baa laga soo saarayaa, dowladdu maxay gacanta ku haysaa? Waaba dad isqarxinayo af duuban baaba halkan taagan oo dacas qaba oo dowladdu xallin la'da. Qofku intuu kuu yimaado, fiiri meeshaan Turkigu hadda waxaa arkaya buundo yaroo uu dhisay wiigii hore oo maantay duntay. Maalin dhoweetu wuxuu yidhi Soomaalida guryaha u dhisayaa, jiingaduu dhisay, cashaan fadeexad. Nimankan Turkigu dalka inay gumaystaan bay rabaan, xataa wax dowlad awood lihi qabato qaban mayaan. Wax naf leh laba daarodood xataa caadi dadka u dhisan, dadka waaba bahdilayaanba. Marka Turkigu waxbuu inoo qabanayaa. Turkigu
Horta runta marka la sheego, Imaaraadka guryaha uu Berbera ka dhisay iyo Turkiga waa ceeb iyo fadeexad. Anigu waa baan la yaab.
Maya, Buunduuba dhisay. Inaad waxaaba ka dambeeya buundo uu dhisay 2 wiig kahor.
Maxaa Etoobiya xataa wuxuu u dhisay guryo badan oo
Baabuur ciidanka
Ilaadow.
xataa.
Waxaa kale Turkigu dalku gumaysanayaa, Turki wax noo saaraya dadka yaa waxaa horta dadka ugu yidhi ha.
6 sanaan Turkiga ku noolaa.
Haye, wax ka xunba male.
Turkigu waa danayste khabiid ah oo aan irbadun kuu gelinayn dantiisa meeluu ka arka mooyaane, dan kalena wallaahi aan koobiya.
Gala dagaalko say cunsuriyiinu yihiin oo ayan kuu arki karin ma
Waa cunsuriyiin, waa cunsuriyiin. Ibni aadanka waxaan marinaya ilaa 50 dowladood baan maray, weligii waddan ka cunsurisan ma arag. Waa dalkii ugu horreeyey ee laygu yidhi ku hadal afkayaga, annaga afkayaga ku hadal. Markaasaan ku yidhi afkiina ma aqaansa lekaad ku hadlaysaa soo maad baran.
Dagaal dagaalka waxaas aad maayna waa dad sharaf leh oo qabli oo isku kalsoon.
Alaabta markaad iibsanaysid suuqa dhexdiisa afkooda haddaad ku hadashid qiimo jaban bay kaa siinayaan.
Oraa.
Luuqad kale haddaad ku hadashid ama Carabi ama Ingiriisna samadaa lagugu geynayaa samada.
Waa dad luuqadooda quweynaya. Waa dad luuqadooda ba
Inaad
Siyaasi cunsuriyaddu waa ceeb.
Hal jawaab ma dhihi karaa?
Cunsuriyaddu waa
Hal mar ma ka hadli karaa?
In yar aan isyar dhegaysano. Turkigu waa dad horta barowra adag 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 oo qallafsan weeye, oo dalkooda barowr ku ah, oo mabaadi'dooda barowr ku ah, oo qadiyadooda barowr ku ah, oo wax iska celiya weeye. Laakiin dad haddii Ilaahay kure islaamnimadan iyo diintan iyo waa dad muslina maba ku weynaba, maba ku weyna, maba ku weyna.
Waayo Su-aal baan ku weydiinayaa garaadka.
Ah.
Wixii dowlad ina soo maray ee saaxiibtinimo inoogu yimid, haddaad Ruushka ka soo qaado, Maraykan ka soo qaado, China xitaa marbuu inoo yimid, Imaaraadku marbay inoo yimaadeen, Sacuudigu marbuu inoo yimid, Gadar marbay inoo timid, Cumaan iyo Yamani mar, yacni wixii Masar marbay inoo timid, wax alla wixii dowlad inoo yimid, cid maanta isaga inoo dhaanto, ama xaasid ha ahaado ama qubay ha ahaadee, oo maanta aynu haddii Ilaahay yidhaahdo oo satellite-kaasi uu hirgalo oo dhismo oo la tuuro oo samada uu tago, dowlad intaa inoo samaysay wax kaleba haddaad iska dayso, ama diyaaradahaas isaguba ha lahaade, hadda isaguba ha lahaadaan kuleeyahay, inagu yaynaan yeelanba maanta diyaaradahaas maanta dhulka ay joogaan, yacni waad garanaysaa oo waa lagaaga baqayaa xitaa intay meesha fadhiyaan. Ama waxaan ku idhi labadaa raadaar kuu keenay ee maanta waxaan ku idhi ilaa Etoobiya aad saa u eegayso shimbirtii dhulka ku dhacdo. Inaadeer, Ilaahay markaynu ka baqno, dee intaa kuma darin xitaa dadku inoo tababaro, yani intaa itself markaynu wax walba banaanka iska dhigno, dowlad intaa inoo samaysay ma hayno.
Ma jirtaa? Waa run, waa runta, I agree, waa run.
Marka
Dowladdii Ruushka mooyaane.
Oo Ruushka maxay inoo samaysay? Ciidan bay inoo tababartay, maxay kaloo inoo samaysay?
In adeer, ciidan bay inoo tababartay, ciidankeenna ay aada u dhistay, dowladnimadeenna ay aada u dhistay, dhaqaalaheenna iyo beeraheenna iyo warshadaheenna bay aada u dhistay. Haddii Ilaahay kule, Ruushku wax weyn buu inoo qabtay.
Waxba inooma qabane.
Wax alla Waxaan warshado ahaa.
Hantideenuu guran jiray.
Ha gurto, laakiin waxaan warshada ahaa.
Laba kelmadood Laba kelmadood aan qaato.
Ha dhamayso.
Intaan dhameeyo.
Beeraha waxaa loo dhisay Talyaanigaa noo dhisay, laakiin Ruushka god xataa nooma qodin.
Adduunka hadda waxaa lagu tartamayaa dowladaha tabarta yar oo dhan dadaa rabaan inay hagaan, ma fahamtay?
In adeer, inaa isdhegaysataan maxaa idiin diiday horta? Dadka inay isdhegaysataan.
Dhegeysano, maynu isdhegeysano, maynu isdhegeysano in adeer.
Turkiga meesha uu ka dagaalamaya ma ahan dhaqaalaha inuu dhaco kaliya. Hadda istaraatiiji dowladaha waaweyn istaraatiiji ku tartamayaan.
In adeer, Quruxdeedii maynu isdhegeysano, adoo raalli ah.
Okay, waaya.
Ruushku wayna dhisay, anigu aragtidayda, specially xaggii ciidanka, warshadihii.
Maalintuu tegey maxaynu raasamaale kala hadhnay?
Waxaynu kala hadhnay warshado, waxaynu kala hadhnay ciidan, waxaynu kala hadhnay diyaarado, waxaynu kala hadhnay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dee wixii laynagaga baqayay
Diyaaradaha ma diyaarado si yiri, diyaaraduhu waa wax maintenance joogto ah u baahan, maintenance joogto ah ee waa wax u baahan. Haddii aadan capable u ahayn inaad maintain garaysana, Waa kuwa wada dhammaaday, mid kacaysaa ma jirto.
Wixii kaare iyo ciidan tababar iyo sirdoon iyo airportka weyne ee Berbere iyo kan Muqdisho iyo Balidoogle iyo yaa inoo dhisay? Wax yaa sameeyey?
Inaadan horta wax yar i dhegeyso, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Wax yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Dowladaha qaarkood, hadda wiilkaas wuxuu yidhi beeraha Talyaani baa inoo sameeyey. Talyaani.
Waxaad lahayd satellite baa la tuuray, laba diyaaradood baa joogeen. 500 oo diyaaradood baynu lahayn, airportka wanaaga Belidogleynu lahayn, ciidankeenna baastoolad ilaa iyo wixii aynu isticmaalano dharaashiya waxaynu kala hadhnay bay ahaayeen. Airportkan weyn ee Berbere iyagaa dhisay, warshadihii haddii Ilahay kure qalabka ciidanka ama Gaalkacyaa ku yaala ama Muqdishoha ku yaalo isagaa haddii waxaasoo dhan inoo dhisay. Dowladnimada, jiritaanka dowladnimadeennuba waxay ku dhisnayd dee Raashiya. Dowladaan ciidan lahayn, dowladaan power lahayn oo laga baqayn, dee waxba ma taraso. Marka wixii ugu muhiimsanaaya ciidanka iyo tababarka iyo sirdoonka iyo warshadaha iyo rasaasta iyo kaydka, so isagoo inama siininaada, cid ba wax kalena siisay.
Raashiya maxaa Raashiya eeg, Raashiya maxaynu dalka uga saarnay haddaynu saaxiib ahayno? Etoobiya noogu soo raacday, baldul istaag.
Dee arrimo siyaasadeed bay ahayd.
Maya, iyadoo saa inoo dhistay, sidaad fahansan tahay, sababta ay haddana maxay ahayd aynu Maraykan uga raacnay maxay tahay oonu Western u noqono haddana?
Siyaasadda Taasaan rabaa inaan ogaado.
Okay, waxay ahayd day innagaa waxaynu damacnay in aynu laba dowladood oo col ah labadaba saaxiib la noqono. Maraykanna inaynu saaxiib la noqono, Ruushiyana inaynu saaxiib la noqono.
Maxaa diidaya marka?
Dee interestkoodaa diidaya.
Oo interestkaaga adiga fiiri, adigu dowlad baa tahay, dowlad baa tahay adigu. Dowladda aad la saaxiibayso dowladda kale ma dictate garayn karayso inay kuu dictate garayso.
Iyaduna ma dictate garayne. Markay ogaatay inaynu Maraykan la saaxiibnay, day maxaa markii ugu horreysay inoo geeyey Russia? Maraykan baynu tagnay, dhismaha ciidankaynu ka dalbanay. Dhismaha ciidanka markaynu ka dalbanayna waxaa la yidhi maya, ee ciidankiina iyo qaabkiina iyo sidaa iyo waqtigaa dowladnimada noqoteen soo kay baa tihiin, boolis unbaabad u baahantid, wax kale uma baahnidin. Madaxweynaheenii wuu soo tegey, straight away Russia ka degay. Dhismihii ciidanka iyo warshadayntiisii iyo qalabayntiisii iyo nidaamkiisii baa la bilaabay. Sidaa darteed Ruushkii markuu arkay aynu dagaalka Etoobiya galay, Itoobiyana aynu aragtay inaynu meel xun marinano, dhinacna waxaynu Maraykankii baynu haddana dhinac kale xidhiir kala yeelan.
Intaynaan dagaalka gelin baynu Maraykan bay xidhiidhka Ruushka iyo Soomaaliya xumaaday.
Ma xumaane, ma xumaane, Maraykankii baynu xidhiir la yeelanay haddana.
Ma wuu xumaaday gala dagaalku.
Ruushka iyo Soomaaliya dagaalka koodii baa xidhiidhkooda xumaaday.
Ruushka iyo ma aan kala faa'iidaysana, wixii aanan ogeyn waa idinka faa'iidaysanayaa. Ma inaga oo aan dagaalkii intaynaan gelin ka hor baynu isqabanay Ruushka?
Yes.
Ha ha, yes.
Anigu Anigu aan kelmaddaas meelaan wax ka dhegaystay dee annagu dagaalkii maanu gelin aan dhaho.
Maxaan isku qabanay?
Waxa weeye nimankaan horta Itoobiyaanku garabka Maraykanka ay ahaayeen. Ciidamada Soomaaliya marka xoog loo dhisay oo dee warkana dee ay wararka sirdoonku soo sheegeen Soomaaliya inay jamhado hubaynayso Soomaali Galbeed, halkaa wax ka socdaan. Ninkii Itoobiyaanka ahaa Ruushku u tegay, wuxuu yidhi nimankaan ay igu dhisay sidoo Soomaalida anaa ka shuucisan, waa niman muslimiina, mabaadi'da hanti wadaagga iyo waxaan aad wadidna daacad uma aha. Annagu laakiin hanti wadaagga annagaaba u samaysanba, haddana kiristaan baa nahay, annagaaba u samaysan. Ruushka markii arrintaa lagu yidhi, wuxuu Ruushku marka go'aan ku gaaray in Soomaaliya iyo Yemen iyo Itoobiyaba xulufadiisa lagu soo daro. Meesha moogtahay dagaalka qaboobaa baa socday. Marka wuxuu yidhi, wuxuuba de hadday adigu hoos imaanayaan maxaa isugu diraysaa? Dowladdii Soomaaliya loo yimid, waxaa lagu yidhi war nimana kani xisbigeennaaba kusoo biireen, dagaalka ka daa, Soomaaliyana hoteello waaweyn iyo maalgelin kale iyo waxaan ku samaynayaa. Ninkaana waaba tiimkeenna Maxamed Siyaad Barrow, ka daa dagaalka. Siyaad Barrona wuxuu ku adkaystay inuu dagaalka gelayo, nimankaan u joojinayn. Ruushku marka mar haddii Soomaaliya ku dhaga adeegtay arrintaa diiday, dhinaca kale ka soo jeestay. Sidaasay ahayd marka Soomaaliya iyadaa diiday.
Maraykanku markaa muxuu inoo qabtay? Ila hubkeenu ku dagaalamayna ilaa iyo imika ilaadow ilaadow, hubka aynu ilaa iyo imika ku dagaalamanay, jiibka iyo taangiga iyo suuga iyo shilkaha iyo dhashiik, waxaani waa wixii uun Ruushka ka hadhay.
Maraykanku waxba wax Waa saa.
Muxuu inoo qabtay Maraykanku markaa?
Waxba bay nooma qaban. Maraykanka warqad bay u qortay dowladda Soomaaliya, waxay damcday inay tiraahdo idinkaa idin soo wareegnay, iyana waa diideen. Weliba Etoobiya iyagu de kiristaan ahaan iyo ula socdaano weligoodba Maraykanka siyaasaddiisa Etoobiya Soomaaliya hadday noqoto Etoobiya la jiray. Marka Soomaaliya cidlay ku soo dhacday iyadoo bilaa saaxiiba. Bay waxay dagaal la gashay Etoobiya.
Marka Ruushka inaynu saarno Ruushka inaynu saarno waa ku degdegnay, soo maaha marka?
Waa ku degdegnay, siyaasad khaldan bay ahayd. Mideeda kale fiiri, hadda China waddan waxaa la yidhaha Taiwan oo gareej waddankii China ka mid ahaa baa laga haystaa, waa waddanka adduunka ugu awoodda badan. Awoodun bay iska dhisanayaan, maalinta u dambaysa waa laga cararaya sidii Hong Kong looga cararoo kale. Soomaaliya haddii dhul ka maqan yahay, waxaa la rabay inay awooddeeda un dhisato hanjabaadeeda.